Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya. Qodobada Fagaare Production caawa aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a Madaxweyne Farmaajo oo guul weyn ka gaaray mucaaradka xilli taageero badan uu ka haysto shacabka iyo xildhibaanada baarlamaanka. Waxaan isbarbardhig ku samayn doonaa xildhibaanada taageersan Madaxweyne Farmaajo iyo kuwa mucaaradsan. Ciidamo ka gadoodsan mushaar la'aan oo xirtay waddo muhiim ah oo isku xirta magaalooyinka Garoowe iyo Gaalkacyo. Qodobada kale ee wararkeenna waxaa ka mid a xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo kulan deg deg ah yeelanaya beri iyo ajande cusub oo la soo hordhigay. Fariimo loo diray xildhibaanada golaha shacabka iyo xogo ku saabsan kulanka beri ayaad warkeena ku daawan doontaan. Villa Soomaaliya oo go'aan culus qaadatay ka hor kulanka beri ee baarlamaanka. Kulan dhexmaray Madaxweyne Farmaajo, Fahad Yaasiin iyo taliyaha ciidanka lugta ayaad warkeena ku daawan doontaan. Sidoo kale waxaad warkeena ku daawan doontaan madaxweynayaasha maamul goboleedyada oo Muqdisho ka wada kulamadii ugu adkaa. Wararkii ugu dambeeyey kulamadaasi ayaan idin hayaa. Ciidamo ka tirsan ilaalada madaxtooyada iyo kuwa nabad sugidda oo caawa la wareegay xarunta uu baarlamaanka Soomaaliya ku shiro ee Villa Hargeysa. Qodobadaasi oo dhan iyo wixii nagu soo kordha ayaad daawan doontaan insha Allah. Waa habeen Axadda, taariikhda waxay ku beegan tahay 28-ka Maarso 2021-ka. Warkii oo faahfaahsan. Mar kale kulanti wanaagsan. Inta aan warkeena gudagelin, waxaan ku xasuusinayaa inaad laag sarto muuqaalka, aadna la wadaagta asxaabtaada. Aan ku bilaabo warkeenna. Sida ilo xogogaal ah ay u sheegeen Fagaare Production, kulan ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka soo baxay go'aan la sheegay in dhaqangelintiisa la gudageli doono saacadaha soo socda. Kulankan ayaa waxaa shir guddoominayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin kale. Shirka ayaana ka dhacay madaxtooyada, iyadoo la soo tabinayo in qodobo xasaasi ah looga hadlay, inkastoo xog dhammaystiran aan laga haynin. Kulanka kadib, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku amray agaasimaha hay-adda nabadsugidda Soomaaliya Fahad Yaasiin, taliyaha ciidanka lugta Maxamed Tahliil Biixi iyo Caliyare in ay qaataan doorkooda amniga iyo ciidanka inay heegangeliyaan. Dowladda ayaa ka feejigan qalalaase lagu inqilaabi karo, islamarkaana laga feejignaado wax kasta oo mucaaradka ay ku dhabarjebin karaan dowladda. Beri oo Isniin ah ayaa la filayaa in golaha shacabka ay yeeshaan kulan looga hadlayo laba qodob oo kale ah caabuqa COVID-19 iyo meelmarinta laba xubnood oo guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, inkastoo cabsi laga qabo in muddo kororsi dowladda loo sameeyo lagu soo lifaaqo, balse kulanka beri ayaa suurtagal ah in lagu soo hadalqaado muddo kordhin loo sameeyo dowladda. Guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa xalay soo saaray warqad uu ku ciqaabayo 15 xildhibaan oo mucaarad ah, kuwaasi oo shalay foodo ka sameeyey fadhiga baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaanada la ganaaxay ee mucaaradka ayaan beri ka qaybgeli doonin kulanka baarlamaanka uu yeelanayo. Weli waxaad daawanaysaan wararka Fagaare Production. Waxaan ku xasuusinayaa daawade inaad laag saarto muuqaalka, siina sheergaree. Goordho waxaan eegi doonaa Madaxweyne Farmaajo ayaa guul weyn ka gaaray mucaaradka xilli taageero badan uu ka haysto shacabka iyo xildhibaanada baarlamaanka. Waxaan isbarbardhig ku samayn doonaa xildhibaanada taageersan Madaxweyne Farmaajo iyo kuwa mucaaradsan, balse waxaan ka hormarinayaa ciidamo gadoodsan oo mushaar la'aan ka cabanaya ayaa muddo ku dhow hal toddobaad waxay isbaaro dhigteen waddada xiriirisa magaalooyinka Garoowe iyo Gaalkacyo, sida ay wararku sheegayaan. Ciidamadan oo aan tiradooda la sheegin ayaa ka cabanaya inaysan helin xuquuqdooda, waxayna mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Puntland u diideen inay isticmaalaan laamiga dheer ee labada magaalo isku xidha. Ciidanka ayaa la sheegay inay ku sugan yihiin deegaan lagu magacaabo Xarfo oo ka tirsan gobolka Mudug. Qaar ka mid a saraakiisha oo aan magacooda la shaacin ayaa la hadlay warbaahinta, waxayna sheegeen inaysan ka tegi doonin halkaasi inta laga siinayo xuquuqda kaga maqan maamulka uu hogaamiyo Siciid Cabdulaahi Deni oo Muqdisho ku sugan. Wararka aan helayno sidoo kale waxay sheegayaan in ciidamadan ay u diideen inuu waddada isticmaalo wasiirka maaliyadda Puntland Xasan Shire Abgaal oo doonayey inuu waddadaasi isticmaalo. Wasiirka iyo wafdigiisa waxaa la sheegay inay ku sii jeedeen Gaalkacyo, balse waxaa warar dambe ay sheegayaan inay diyaarad ku aadi doonaan halkaasi. Markanna madaxweynaha dowladda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa guul weyn oo dhanka siyaasadda ah gaaray kadib markii uu helay taageerada shacabka iyo xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya labadiisa aqal. Tan iyo intii uu xilka madaxtinimada hayo Madaxweyne Farmaajo waxa uu wakhti badan geliyey dhismaha ciidamada, xuquuqsiinta shaqaalaha dowladda, tayeenta ciidamada kala duwan ee dowladda iyo mushaarkooda, wax ka qabashada musuqmaasuqa dalka, la dagaalanka Al-Shabaab. Sidoo kale waxa uu guul weyn ka gaaray arrimaha dibadda.
Marka taasi laga soo tago, Madaxweyne Farmaajo waxa uu sidoo kale taageero ka haystaa xildhibaanada baarlamaanka, inkastoo ay jiraan tiro yar oo mucaaradsan. Xildhibaano aan ka badnayn 30 xildhibaan ayaa taageersanayn Madaxweyne Farmaajo. Xildhibaanadaasina waxaa la ogyahay inay ka tirsan yihiin ama ay u dhow yihiin madaxweynayaashii hore ee dalka Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif oo booska ka riixanaya Madaxweyne Farmaajo. Shalay baarlamaanka waxaa ka dhacay fowdo ay sameeyeen xildhibaanada baarlamaanka qaarkood, kuwaasi oo diiday in la furo fadhiga baarlamaanka oo shalay loo ballansanaa in looga hadlo cudurka COVID-19. Gudoomiyaha baarlamaanka ayaa xalay warqad uu soo saaray wuxuu ku sheegay in 15 xildhibaan aysan imaan karin shan kulan oo uu yeelan doono baarlamaanka kadib fowdadii shalay. Magacyada xildhibaanadaasi ayaana la dhigay albaabada laga galo Villa Soomaaliya. Xildhibaanada shalay ee foodada ka sameeyey baarlamaanka ayaa la sheegay inay lacag ka soo qaateen Imaaraadka iyo Kenya. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la filayaa in muddo kordhin loo sameeyo Arbacada ama Sabtida soo socota si dalka uu u gaarsiiyo doorasho, maadaama uu fashilmay heshiiskii 17-kii Sebtembar Muqdisho lagu gaaray. Sidoo kale waxaa suurtagal ah in beri oo Isniin ah baarlamaanka ay u sameyn karaan Madaxweyne Farmaajo muddo kordhin. Xildhibaanada Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maalinta beri ah yeelanaya kulan xasaasi ah kadib xiisad shalay ka dhalatay kulan ay mudanayaasha Golaha Shacabka isugu imaadeen, kaasi oo ugu dambeyntii lagu kala dareeray. Xildhibaanada ayaa maanta waxaa loo diray fariin sheegaysa in maalinta beri ah oo guluhu leeyahay kulan, iyada oo ajandaha kulankaasi lagu sheegay saameynta COVID-19 iyo cod uqaadista xubnaha guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha. Fariinta uu guddoonka u kala diray mudanayaasha golaha ayaa waxaa ka dhashay walaac xoogan, waxaana soo baxaya dareeno ku xeeran kulankaasi, waxayna xildhibaanada qaar muujiyeen in kulanka beri uu ku hoos qarsan yahay waxa ay ugu yeereen muddo kororsi. Kulanka waxaa ka maqnaan doona xildhibaanada mucaaradka ah, kuwaasi oo xalay guddoomiye Mursal uu ka joojiyey ka qaybgalka shan kulan oo soo socota, kadib markii uu ku eedeeyey inay hor istaageen qabsoomidda kulankii shalay ee baarlamaanka. Warqad ka soo baxday xafiiska guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa muujinaysa in guddoomiyuhu saxiixay in ilaa 15 xildhibaan oo ka tirsan Golaha Shacabka aysan kasoo qaybgeli karin kulamada soo socda ee Golaha Shacabka. Si kastaba, kulankan uu shaaciyey guddoomiye Mursal ayaa imaanaya xilli uu sheegay inay xubnaha mucaaradka aysan kasoo qaybgeli karin fadhiga beri ee baarlamaanka, waxayna xildhibaanada mucaaradka wacad ku mareen inay xaadiri doonaan kulamada golaha, midaasi oo dab kusii shidaysa xiisada taagan. Madaxda maamul goboleedyada dalka ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxay kulamo ka wadeen magaalada Muqdisho. Agaasimaha madaxtooyada Puntland Jaamac Dibraani ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa gaarka ah waxa uu uga warbixiyey habsami socodka shirarka u socda madaxda dowlad goboleedyada. Afhayeenka wuxuu sheegay in kulamada u socda madaxda dowlad goboleedyada uu yahay mid ku socda sida ugu wanaagsan, dhammaantoodna ay ka siman yihiin inay xal wadajir ah uga raadiyaan in la xaliyo ismariwaaga ka taagan arrimaha doorashada. Sidoo kale wuxuu sheegay in madaxweynayaasha ay maanta la kulmeen guddoomiyaha Madasha Badbaado Qaran Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Shirka madaxweynayaasha dowlad goboleedyada ayaa socda maalintii labaad, waxaana uu u socdaa si wanaagsan, iyadoo madaxdu ay wadajir xal ugu raadinayaan caqabadaha ku xeeran qabsoomida doorashada, ayuu yidhi Jaamac Debraani. Wuxuu intaasi ku daray madaxweynayaasha maanta waxay la kulmeen guddoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Qoraalkan wuxuu ku soo aadayaa xilli la hadalhayo in tallaabada la isugu keenayo madaxda dowlad goboleedyada iyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana la filayaa in maalmaha soo socda kulan ay wada qaataan madaxweyne Farmaajo iyo shanta madaxweyne ee dowlad goboleed. Halkaasi ayaan ku hakinayaa warkii caawa aad ka daawanayseen Fagaare Production. Ood ku mahadsantihiin daawashada warkeenna. Nabadgelyo.